Macawiisleyda oo habeennimadii xalay ka baxay deegaanka Gubadle ee gobolka Banaadir ayaa lagu soo waramayaa inay si nabad ah ku gaareen gobolka Shabeellada Dhexe. Sida ay sheegayaan wararka la helayo, ciidamadaasi ayaa ka dhaqaaqay kadib markii ay heleen xogta la xiriirta ciidamo ka baxay magaalada Muqdisho oo la sheegay inay kusii wajahan yihiin deegaanka ay joogaan ciidamadaasi macawiisleyda, taas oo sababtay inay dib u ruqaansadaan dhinacaasi Cadale. Wararka ayaa intaasi ku daraya intay safarka ku jireen inay la kulmeen dhowr isbaaro iyo bara kontarool, halkaasoo la sheegay inuu ka dhacay iskoorimaad kooban. Goobjoogayaal ayaa waxay inoo sheegeen in ciidamada macawiisleyda ay ka gudbeen goobahaasi kadib dagaal kooban, iyaga oo sii wata socdaalkooda kuna guuleystay inay gaaraan degmada Cadale. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa in ciidamada daba socday ay dib ugu soo laabteen gudaha magaalada Muqdisho kadib markii ay ku guuldareysteen inay gaaraan ama la kulmaan ciidamada macawiisleyda intay jidka ku jireen. Dhaqdhaqaaqa ciidan ayaa kusoo aadaya xilli magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku dhow ay ka jiraan xiisado siyaasadeed iyo kuwa amni oo sii kordhaya. Muqdisho ayaa wajahaysa maalmo adag iyo xiisado dagaal oo kala duwan.